Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa bandhig maxalliya oo lagu qabanayo tuulada. Dadka meeshan joogana waxay ku raaxaysanayeen showgan. Dadkuna intay bandhiggan daawanayeen waxay ogaadeen wiil iyo aabbihii inay halyeeye ka yihiin riwaayadan. Intay riwaayadan socotana dab ayaa ka kacay halkan, kaasoo sababay inuu qarax weyn meeshan ka dhaco. Wax walba oo meeshan yaalana sidaa ayay ku gubteen. Isla wakhtigaana waxaana la tusayaa wiil yar oo meeshan yaalla uu dabkan saameeyey. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa waqti xaadirkan markaa oo la qabanayo bandhig cusub. Dadkana waxaa loo sheegay inay aad u taxadaraan si ay uga badbaadaan awoodda thunderka. Intaa kadibna waxaana la tusayaa jilaaga ugu muhiimsan filimkeenna ee Jason. Ninkaana wuxuu ka shaqeeyaa harqaan ku yaala tuulada, laakiin wuxuu rabaa inuu aado Ameerika. Sidoo kalena wuxuu ku haminaya inuu guursado gabar tuuladan ku nool, balse waalidiintii ma aysan rabin inuu guursado wiilkan, waxayna rabeen inuu noqdo Santa Claus. Nin meeshan jooga ayaana ogaaday Jason inuu Joker iska dhigaayo, sidaa darteedna hadda wuxuu rabay inuu xiro asaga, laakiin intuusan waxba yeelin ka hor awoodda onkodka ayaa ku dhacday asaga. Meel kalena nin kale ayay asagana ku dhacday awoodda thunderka. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Shibu. Wax yar kadibna Jason waxaa loo qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtuna markay xaaladiisa arkeen way yaabeen, sababtoo ah ma uusan waxyeelaynin onkodkii ku dhacay asaga. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Shibu oo asna uu ku dhacay onkodka, haddana wuu fiicnaaday asagoo aan helin wax gargaar degdega. Markuu soo toosana jirkiisa oo dhan ayaa gariirayey, isla markiina gurigii uu ku jira ayaa ruxmay sida dhulgariirkii. Arrintaana waxayna tusaysaa ninkan inuu helay awood badan, sababtoo ah thunder ayaa ku dhacay asaga. Meel kalena Jason dhakhtarka wuxuu u sheegay onkodkii ku dhacay inuusan waxba yeelin asaga. Jasonna markuu isku dayay inuu ka kaco sariirta wuu gariiray asaga. Markuu tegey gurigana waxaana la tusayaa asagoo isku diyaarinaya inuu aado Ameerika. Sidoo kalena hadda arrintaa waxaa ka taageeraysay walaashii. Intaa kadibna wuxuu la kulmay saaxiibadii Bruce Lee. Iyaduna waxay ahayd macallimo dadka barta fanka dagaalka. Isla wakhtigaana waxaana la tusayaa Jason oo jiran. Markuu in badan qufacana waxaa ka soo baxay wax aan horay loo arag. Habeenkaana intuu hurdaya asagoo argagaxsan ayuu soo kacay. Intaa kadibna wuxuu furay daaqadda. Markuu riixana awooddiisa awgeed daaqadda ayaa soo dhacday. Sidoo kalena jabaqda biyaha ayuu meel fog ka maqlay, wuxuuna yidhi: "Waxaan u malaynayaa adeerkay inuu tubada furay." Intaa dabadeedna markuu musqusha galay wuxuu rabay inuu albaabka soo xirto, laakiin isla markiiba wuxuu jebiyey albaabka. Sidoo kalena markuu tubada xiraayay wuu jebiyey ayadana. Meel kalena waxaana la tusayaa Shibu oo asna hadda qufacaya, wuxuuna soo tufay wixii horay uga yimid Jason. Maalintii xigtana Jason wuxuu cunay dhammaan cuntadii taallay guriga oo dhan, welina gaajo ayuu dareemaya asaga. Haddana seedigii xitaa umuusan reebin wuxuu cuno asaga, sababtoo ah cuntadii oo dhan asaga ayaa cunay. Intaa dabadeedna seedigu wuxuu garaacay walaashii. Jasonna hadda maadaama uu ka xanaaqay ficilka uu sameeyey ninka, wuxuu feer ku dhuftay asaga. Arrintaana waxay keentay inuu derbiga ka dhex baxo ninka. Jason eedadiina markay arrintan aragtay waxay xaqiiqsatay wiilkan inuu leeyahay awood qaasa, sababtoo ah hadda asagu wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay awood khayrulcaadiya. Isla wakhtigaana waxay go'aansatay inay hubiso awoodda Jason iyo inta ay gaarsiisan tahay hadda. Dhinaca kalena Shibu asna wuxuu helay awood aad u sarraysa, haddana wuxuu awood u leeyahay in wax kasta uu u maamulo si fudud. Halkaana Jason asna wuxuu leeyahay awood aad u sarraysa oo xitaa uu ku maqli karo jabaqda ka fog asaga. Inkastoo uu lahaa awood badanna weli ma uusan helin awood uu wax kasta si fudud ugu koontarooli karo asagoo maskaxdiisa adeegsanayo. Jasonna hadda intuu awooddiisa dadka u soo bandhigayey wuxuu hadiyado siiyey walaashii iyo abtigii. Islamarkiina saaxiibadii Bruce Lee waxay asaga u sheegtay in loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Meel kalena hadda waxaan ogaanaynaa Shibu wakhti ka hor inuu saaxiib la ahaa gabar, mar walbana wuxuu ku haminaya inuu guursado ayada, laakiin uma suurtogelin arrinta. Intaa kadibna asagoo awooddiisa isticmaalaya hadda waxaa u suurto gashay inuu la kulmo gabadha, wuxuuna ogaaday in la soo furay, laakiin walaalihii hadda waxay rabeen inuu guursado gabar kale. Intii wakhtigaa lagu guda jirana waxaa suuxday gabadha saaxiibta Shibu. Si wada jirana hadda labadooda waxay ugu qaadeen isbitaalka. Meel kalena waxaana la tusayaa Jason oo jooga saldhigga booliska, sababtoo ah hadda asaga waxaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka, maxaa yeelay magaca aabbihii, wakhtiga dhalashadiisa iyo shahaadooyinkiisa iskoolka intaba wuu beddelay. Jasonna hadda taliyaha wuxuu u sheegay arrintaa inay keentay isfahandarro. Sargaalkii booliska ahaana runta ayuu u sheegay asaga. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa sheekada dhabta ee Jason. Dhab ahaantiina asagu wuxuu ahaa cunugii aan ku soo aragnay bilowgii filinka. Aabbihiina wuxuu ku dhintay shilkii meesha ka dhacay. Sidoo kalena mashaqada Jason wuxuu ku waayay xasuustiisa. Haddana waxaan ogaanaynaa Jason inuu soo korsaday abtigii. Intaa kadibna Jason markuu arrintaa maqlay wuu yaabay. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Shibu saaxiibadii gabadheeda oo hadda aad u jiran, waxaana qasab noqotay in qalliin lagu sameeyo ayada. Intaa dabadeedna Shibu saaxiibadii wuxuu u sheegay lacagta qalliinka ku baxaysa inuu asaga bixin doono. Meel kalena waxaana la tusayaa Jason oo hadda jooga guriga ninkii soo korsaday asaga. Abtigiina wuxuu asaga u sheegay aabbihii maalinta inuusan geesi ka ahayn riwaayadda oo Keliya, laakiin asagu wuxuu ahaa geesi dhaba, wuxuuna badbaadiyey qof walba oo meeshaa joogay asagoo nafsadiisa halis gelinayo. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhintay meesha. Haddana sidoo kale wuxuu siiyey sanduuq ay ku jiraan alaabaha aabbihii. Jasonna sanduuqan wuxuu ka helay magaca aabbihii, waana Minaal Murali. Maalintaana sidoo kale aabbihii wuxuu dhaawacay sargaal boolisa. Jasonna ninkaa la dhaawacay hadda wuxuu rabay inuu guursado gabadhiisa. Intaa kadibna Jason wuxuu aaday goobtii showga lagu qabanaya hadda, asagoo wejiga soo xirtana wuxuu meeshaa ku garaacay booliskii halkan ilaalinayay. Markuu halkan isaga tegayana wuxuu ku qoray Manaal Muraali. Meel kalena Shibu hadda asagoo wejiga qarsanayay wuxuu lacag badan ka dhacay bangiga. Intaa kadibna lacagtaa wuxuu rabay inuu siiyo saaxiibadii, laakiin markuu isbitaalka yimi wuxuu ogaaday lacagtii qalliinkan ku baxaysay in mar hore la bixiyey. Habeenkaana laba dembi oo waaweyn ayaa ka dhacay tuuladan. Dadka dembiyadaa geystana wejiyada ayaa u xirnaa. Booliskuna waxay u malaynayeen inuu jiro qof awood sare leh oo dembiyadan oo dhan samaynayo hadda. Ninkaana magaciisu waa Minaal Muraali. Dembiga labaadna waxaa sameeyey Shibu, cidnana waxba kama ogeyn asaga. Intaa dabadeedna Jason seedigiisii booliska ahaa hadda wuxuu ogaaday cidda uu yahay Minaal Muraali, sababtoo ah qofka markuu asaga garaacayay wuxuu arkay inuu leeyahay awood qaasa. Markuu guriga bannaanka uga soo baxana wuxuu arkay cunug yar oo wata isla maaskarada. Cunugaana intuusan qaban ka hor meeshaan ayuu ka cararay. Jasonna islamarkiiba wuxuu ceyrsaday gaariga seedigii asagoo speed ku ordaya. Arrintaana waxay la micno tahay inuu leeyahay awooduu uga ordi karo sida baabuurta oo kale. Asagoo salbatooyada mare ka gelinayana wuxuu istaajiyey gaariga seedigii, islamarkiina bas meeshaa maraya ayuu raacay. Haddana waxaan ogaanaynaa baskan inuu yahay baskii arooska ee saaxiibkii. Meel kalena Jason seedigii hadda wuxuu u malaynayey in asaga uu ka dambeeyo dhaca loo geystay bangiga, lacagtaana uu doonayo inuu ku hormariyo harqaankiisa. Haddana waxaan ogaanaynaa xoogaa lacaga inuu haystay Jason, taasoo uu u aruursaday inuu aado Amerika, laakiin lacagtaa waxaa qaatay Aisha walaalkeed, wuxuuna ku bixiyey daaweynta gabadha uu abtiga u yahay. Balse dhaca waxaa bangiga u geystay Shibu, halka dadkuna ay u malaynayeen inuu arrintaas sameeyey Jason, sababtoo aad buu u awood badnaa asaga. Sidoo kalena Shibu ma aysan aqoonin dadka, sidaa darteedna mas-uuliyadda arrintan oo dhan waxaa dusha laga saaray Jason. Halkaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa Jason lacagtii uu aruursaday in laga xaday, sidaa darteedna hadda wuxuu la dagaalay ninkii la shaqaynaya asaga, sababtoo ah wuxuu rabay inuu helo lacagtiisa. Intaa dabadeedna abtigii ninkaa wuxuu weydiiyey sababta uu sidaan ugu samaynayo. Markuu wax walba u sheegay abtigana, Jason waxaa lagu amray inuu raaligeliyo ninka. Wax yar kadibna Aisha walaalkeed oo jooga harqaanka waxaa u yimi Jason, isla markiina wuu raaligeliyey asaga. Laakiin intaa kadib waxaa halkan yimi Shibu, wuxuuna ninkan siiyey lacag badan oo isaga bixin kara lacagta uu ku leeyahay Jason. Lacagtaa beddelkeedana wuxuu ka codsaday inuu siiyo walaashii, laakiin Aisha walaalkeed wuxuu iska diiday arrinta. Isla markiina Shibu isagoo awooddiisa adeegsanaya wuxuu meesha ku dilay ninka. Intaa kadibna markuu meeshan ka tegayo wuxuu dab qabasiiyey dukaankan. Qof kastana hadda wuxuu ku fikiraya in dukaankan qofka dabka qabasiiye uu yahay Jason, sababtoo ah halkan wuxuu yimi asagoo raba inuu raaligeliyo Aisha walaalkeed. Seediga Jasonna mar kale ayuu ka shakiyey asaga, sababtoo ah dukaankan bannaankiisa waxaa lagu qoray Manaal Muraali. Qof kastana hadda wuxuu ku fikiraya inuu qaladkan sameeyey Jason, laakiin ninbaa Shibu arka markuu arrintan samaynayey. Sidoo kalena ninkaa wuxuu arkay Shibu oo isticmaalaya awood qaasa. Isla waqtigaana ninkaa asagoo baqaaya wuxuu rabay inuu isaga tago tuuladan. Intaa kadibna qof walba oo meeshan jooga wuxuu weydiistay inuu isaga tago tuuladan, wuxuuna u sheegay in dhibaato weyn ay kusoo wajahan tahay meeshan. Goob kalena mid ka mida booliska ayaa Jason seedigii u sheegay Jason inuu hadda u dhameeyey ninka asagoo uga daba tagaya magaalo kale. Haddana seedigu wuxuu isweydiiyey maxay tahay Jason sababtuu u gubayo dukaankiisa. Jasonna asagoo waxaanoo dhan ka welwelsan hadda wuxuu aaday saaxiibadii Bruce Lee, wuxuuna ayada u sheegay inuu yahay Manaal Muraaliga dhabta, balse ficiladan argagaxle anigu ma samaynayo. Haddana keliya wuxuu qirtay inuu maalintii bandhiga uu asaga garaacay booliska. Saaxiibadiina markay aragtay xaaladda uu ku jiro waxay u diiday inuu welwelo asaga, sidoo kalena waxay u sheegtay inay garabkiisa taagan tahay. Meel kalena taliyaha booliska tuulada wuxuu ku dhejiyey gambaleel weyn, dadka xaafaddana wuxuu ka codsaday inay gambaleelkan garaacaan mar allaale markay arkaan Minaal Muraali. Dhinaca kalena boolisku hadda waxay kaamirada qarsoon ka arkeen ninkii gubay dukaanka Jason. Sidoo kalena ninkaa mar kale waxaa qabatay kaamirada saldhigga. Wax yar kadibna waxaa halkan yimi Shibu oo jawaan maaskara ahaan u wataa, wuxuuna meeshan u yimi inuu qaato muuqaalkii ay kaamirada ka duubtay asaga. Isla waqtigaana waxaa halkan joogay Jason. Sidoo kalena meeshan dadku waxay ka ogaadeen inuu asaga yahay qof aan waxba galabsan, Minaal Muraalina waa qof kale. Isla waqtigaana waxay askartu qori ku qabteen Shibu, laakiin asagoo awooddiisa adeegsanaya wuxuu ayaga ka tuuray qoryihii. Markuu falaashkaa qaatay kadibna wuxuu isaga cararay meeshan, halka Jasonna uu isla markiiba bilaabay inuu ceyrsado ninka, sababtoo ah hadda wuxuu rabay inuu dib uga soo celiyo caddaynta. Intuu ninkan baxsanayana wuxuu gaaray baska. Baskaas intuu saarnaana wuxuu jebiyey falaashka. Sidoo kalena dagaal uu meesha ka sameeyey ayaa keenay inuu dhinto darawalkii baskan waday. Intaa kadibna baska maadaama uusan hadda darawal lahayn wuxuu ku dhowaaday inuu ka dhaco buurta, laakiin baska iyo dadkii saarnaaba waxaa badbaadiyey.
Jason. Intaa dabadeedna baskaa wuxuu ku qoray Muraaliga dhabta. Qofna hadda ma uusan ogeyn magaciisa dhabta. Sidaa darteedna dadku hadda waxay u qaateen inay jiraan laba Muraali, midna uu shaqo wanaagsan qabanayo halka midka kalena uu shaqo xun qabanayo. Muuqaalkeenna xigana waxaa la tusayaa Shibu oo hadda doonaya inuu guursado Aisha. Si uu ayada u helana hadda wuxuu soo afjaray ninay saaxiibo ahaayeen gabadha. Ninka la dila gaarigiisa markii webiga laga soo saarayana waxaa ku qornaa Muraaligii dhabta ahaa. Arrintaana Shibu wuxuu u samaynaya inaan la fahmin asaga. Muddo kadibna Jason iyo Shibu waxay u wada kulmeen si lama filaana. Halkaana Shibu ninkan wuxuu ku weydiistay inuu ka caawiyo siduu u guursan lahaa Aisha. Markaana waxaan isaga tegi doonaa tuuladan. Jasonna wuxuu ugu jawaabay, sidee markaa ku caddayn karaa inaan dhibaatadan geysanin aniga, sababtoo ah anigu ma laynin dadkan, sidoo kalena bangi ma aanan dhicin. Intay labadooda wada hadlaayeenna si lama filaana hadda waxaa loo garaacay gambaleelka tuulada. Arrintaana waxay caddaynaysaa meeshan inuu joogo Minaal Muraali. Isla markiina dadku markay halkan yimaadeen waxay ogaadeen Shibu inuu yahay ninkii dukaanka gubay. Booliskana hadda waxaa loo sheegay Shibu inuu yahay Minaal Muraaliga dhabta. Isla wakhtigaana dadku waxay bilaabeen inay tuuriyeeyaan asaga, laakiin asagoo awooddiisa isticmaalaya wuxuu dhagaxda ku qabtay hawada. Meel kalena Jason seedigii xabsiga ayuu dhigay asaga, halka Shibuna mar qura meeshaan laga waayey. Haddana wuxuu rabay inuu tuuladan ka baxsado, laakiin dadka tuulada oo dhan ayaa ka daba yimi asaga, sababtoo ah ma aysan rabin in Shibu uu halkan ka baxsado. Shibuna hadda wuxuu ku fikiray inuu galo guri meesha ka dhowaa, laakiin markuu gurigaa galay wuxuu arkay inay meeshan ku jirto Aisha. Shibuna markuu ayada meeshan ku arkay aad buu u farxay, laakiin isla wakhtigaaba dadkii tuulada waxay dab qabasiiyeen gurigaas. Intaa dabadeedna Shibu wuxuu isaga baxsaday meesha, halka goobtaana ay ku dhimatay jacaylkiisa Aisha iyo gabadheeda. Markuu arrintaa xaqiiqsadana wuxuu rabay inuu soo afjaro dadka tuuladan oo dhan, sababtoo ah asaga waxay ka dileen jacaylkiisa. Intaa kadibna boolisku hadda waxay isku dayaayeen inay joojiyaan ninka, sababtoo ah waxay ogaayeen Shibu inuu ka argudan doono dadkan. Intaa dabadeedna Shibu hadda wuxuu miinooyin badan ku xiray tuulada. Arrintaana wuxuu u samaynaya inuu laayo dadka meeshan ku nool oo dhan. Sababtaa darteedna hadda meel walba oo meeshaana dab ayaa ka kacay. Meel kalena boolisku hadda waxay xabsiga ugu tageen Jason, sababtoo ah waxay ogaadeen inuu asaga leeyahay awood qaas ah. Intaa kadibna seedigii ayaa si naxariis la oga codsaday dadka tuulada inuu ka badbaadiyo ninkan wuxuushka ah. Intaa dabadeedna si degdega waxay u rabeen inay xabsiga ka soo saaraan asaga, laakiin furihii ayaa hadda ayaga ka lumay. Isla markiina Jason bannaanka ayuu u soo baxay kadib markuu jebiyey albaabka xabsiga. Intaa kadibna Jason markuu meeshaan isaga tagay wuxuu soo xirtay dharka superheroga, si dhaqsiyalana isla markiiba wuxuu u gaaray goobtii uu dabka ka socday. Isla wakhtigaana waxay meesha isku dagaaleen Shibu. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Shibu inuu lahaa awood uu ku koontarooli karo maskaxda dadka kale. Intuu dagaalkan socdana wuxuu ku dhowaaday inuu ka adkaado Jason. Intaa kadibna Jason wuxuu fahmay Shibu inuu doonayo tuuladan inuu isaga tago, laakiin isla markiiba wuxuu asaga weydiistay inuu iska daayo dadka masaakiinta ah, sababtoo ah waxba ma aysan ka galabsan asaga. Intaa dabadeedna Shibu wuxuu ku yidhi, dadka tuuladan waxay si gardarraa u dileen saaxiibaday ayadoo aan wax dembiya ka gelin ayaga, aniguna ma garanayo sababta ciqaabtan la ii marsiinayo. Intaa kadibna Shibu asagoo aad u xanaaqsan wuxuu in badan garaacay Jason. Isla wakhtigaana Jason wuxuu waayey awoodihiisii, sidaa darteedna dhulka ayuu ku dhacay hadda. Intuu suuxsanaana wuxuu dib u xasuustay carruurnimadiisii, markaasoo sidaanoo kale tuulada dab la qabasiiyey. Asaga aabbihii ayaana xilligaa badbaadiyey dadka tuulada. Intaa dabadeedna Jason wuxuu helay awooduu ku maamuli karo maskaxda dadka. Haddana wuxuu diyaar u ahaa inuu badbaadiyo dadka tuulada, isagoo awooddiisa adeegsanayo si uu aabbihii wuxuu horay u sameeyey uu asagana u sameeyo. Haddana Jason mar labaad wuxuu helay awoodihiisii oo dhan, islamarkiina horay ayuu u soo dhaqaaqay asagoo warankiisa wataa. Ugu dambayntiina wuxuu meesha ugu dhammeeyey Shibu. Intaa kadibna dadka tuulada waxay ogaadeen Jason inuu yahay Manaal Muraaliga dhabta. Sheekada filimkeennana waxay ku soo dhammaanaysaa asigoo ka tanaasulay inuu aado Ameerika. Taa beddelkeedana hadda wuxuu u taagnaa difaaca dadkiisa. Sidoo kalena wuxuu helay awood aad u sarraysa uu hadda ku difaaci karo qof kasta oo halkan jooga. Intaa dabadeedna wuxuu diyaar u ahaa inuu wajaho caqabad kasta oo soo wajahda dadkan. Awoodda uu leeyahana hadda wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu ku difaaco dadkiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.